Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, duqeymo lagu bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto khasaaro laga sheegayo howlgallo ka dhacay koonfurta Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya. Al-Shabaab ayaana howlgalladani inta ugu badan lagu qaaday, iyadoo hadda lasoo warinayo in dhimasho iyo dhaawac xooggan ay gaareen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, yay tahay mas-uulka ugu sarreeya ee kooxda Al-Shabaab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baadigoobaysay iyo sidoo kaleeto go'aanada degdega ah ee duqeymahani lala bartilmaameysanayay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaartay? Xog iyo macluumaad dheeriya ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada kaleeta ee had iyo jeer noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, kooxda Al-Shabaab hadda waa ay dhiigbaxayaan, weliba dhiigbax culus ayaa ku socda. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto duulimaadyada diyaaradaha oo aan kala har lahayn ayaa dul heebaabaya saacad walibaba iyo habeen walibaba. Ciidankani ayaana la warinayaa waqti xaadirkani in ay go'aano degdeg ay ka gaarayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo waqti xaadirkani la warinayo ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto diyaaradihii dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kicisay. Xiisadan ayaana noqonayso mid hore aanan loo tijaabinin, laakiin hadda ay doonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay tijaabiso. Mar walibana waxa ay doonaysaa go'aanada degdega ah ee gacanta dowladda ku jiro in ay u maareyso siday iyada u aragto. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays xoogan dareemayso tan iyo 2007-dii ee waddanka ay ku soo biireen, iyaga oo markaani abaaduulayaal iyo sidoo kaleeto rag waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ay kusoo biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dilalka qorshaysan iyo sidoo kaleeto dagaalada gaatiinka ah ee xilliga dambe ee habeenkii iyo sidoo kaleeto subax horeete ay kusoo qaadi jireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya fariisimaha kala duwan ay leeyihiin, hadda waa looga adkaaday. Al-Shabaab ayaa hadda meel walibaba ka cararayo, iyaga oo hadda sheegayo in culayska inta ugu badan hadda uu ka saaran yahay dhanka cirka iyo sidoo kaleeto dhulka oo madaafiic noolnool ayaa lagu gamaya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo markaani saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleeto Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu beegsanayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hadda waxaa laiskala soo gudbay Shabeellada Dhexe, hadda waxaa la marayaa in la aado Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Jubbooyinka inta ugu badan ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Diyaaradda xilli kasta iyo goor kastaba waxa ay ruseynaysaa Al-Shabaabka hadda ku dhuumaaleysanayo geedaha hoostooda iyo sidoo kaleeto saadka ciidanka ee Al-Shabaab ay leeyihiin ayaa si toosa loo bartilmaameysanaya. Saacadihii ugu dambeeyana argagax culus ayaa lagu riday kooxda Al-Shabaab, iyagoo hadda cabsi xoogan ka qabo oo gaari kuwooda ah uusan dhaqaaqi karin. Xitaa iska daayo kolonyada kooxda Al-Shabaab ayaa hadda cabsi xoogan soo wadaahday, iyagoo aanan aadi karin deegaan inay ka baxaan deegaan kale ee ay tagaan. Duqeymahan ayaa ka kala dhacayo degmooyinka loo kala yaqaano Sabalaale, Kunturuwow iyo sidoo kaleeto deegaanka loo yaqaano Yaaq Baraweyne, halkaas oo la sheegay in lagu bartilmaameystay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayay dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kaleeto in ay fulinayaan mishino deg deg ah iyo dagaallo ay doonayaan inay ku qaadaan kooxda, inay ku qaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa la arkayaa in la qaabeeyey oo la dhisay oo laga hortagay kooxda Al-Shabaab. Habkay u dagaalami jireen ayay fahmeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto deegaano hor leh oo la doonayo in hadda laga qabto.
Kooxda Al-Shabaab oo horey u haysan jirtay, iyadoo oo waqti xaadirkani la warinayo in Al-Shabaab ay suurtagal tahay 80% inay isku dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dhanka cirkana looga adkaaday, dhulkana looga adkaaday. Sidoo kaleetana miisaaniyadii dhaqaale ay heli jireen ayaa hadda waxaa la leeyahay waa laga joojiyey. Al-Shabaab dambena ma dhici doono inuu helo lacago iyo sidoo kaleeto miisaaniyad aad iyo aad u ballaaran, taasi oo noqonayso in mar walibana kooxda Al-Shabaab ay dhibanayaal u noqon karaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya meel walba ay ka joogaan labada Shabeelle ama koonfurtaba. Hase yeeshee, wararka ayaa tilmaamaya in duqeymo isxigxigay ay ka dhacayeen goobahaasi, iyada oo markaani lagu dilay ugu yaraan 30 xubnood, inkasta oo tirada rasmiga ah ee khasaaraha aanan si buuxda weli loo xaqiijinin ilaa iyo haddeertaan, iyada oo markaani saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo baxayaan kooxda Al-Shabaab in laga adkaanayo marba marka kasii dambeyso, haddana ay isku dhiibayaan dhammaan ciidamadii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee rahan rahan ayagoo u socdo dowladda federaalk ee Soomaaliya laamaheeda kala duwan. Iyo sidoo kaleeto culeyska xoogan ee Al-Shabaab hadda la saaray ayaa noqonaya mid ballaaran aysan kasoo kabsan karin tan iyo 2022-kii oo lagu bilaabay isbahaysigani hadda lagu wado kooxda Al-Shabaab. Ilo amni ayaa la sheegayaa in ay bartilmaameedka duqeymaha uu ahaa kooxaha la sheegay in ay abaabulayeen weeraro ka dhan ah dalalka diriska, gaar ahaan Itoobiya, inkasta oo ilaa iyo haddeertaan faahfaahin rasmiya aanan la bixinin oo ilaa iyo hadda lagu raad joogo halka ay raad ay ku leeyihiin kooxdani iyo bartilmaameedyada ay u aadayaan Itoobiya, iyada oo ilaa iyo haddeertaanna sababta ay Itoobiya ugu guurayaan kooxda Al-Shabaab aan la garanaynin. Dhanka kaleeto, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeymaha. Sidoo kaleetana lama shaacinin cidda markaani fulisay weerarada cirka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqti xaadirkani iyada qudheeda aysan sheeganin, laakiin ilaa haddeertan waxaa la warinayaa in la ciribtirayo kooxda Al-Shabaab meel kastaba lagu arko. Xaaladda ayaa weli ah mid si dhow loola socdo, iyada oo markaani la sugayo xaqiiqooyin dheeraad ah iyo sidoo kaleeto faahfaahino rasmi ah oo kasoo baxaya kooxda Al-Shabaab dhankooda iyo sidoo kaleeto dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa la warinayaa in meydkoodii dhaawacooda ay ka guranayaan Sabalaale, Kurturwa iyo sidoo kaleeto Yaaq Biroweyne oo lagu galay saakadii horeeto ilaa iyo xalayto, halkaasna ay ka socdeen dagaalo raxan raxan oo markaani noqonaya kooxda Al-Shabaabna shanqar siyaasadeed oo xoogan ayay hadda kala kulmaysaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, midka dhulka iyo cirkaba. Saacad walibabana waxa ay doonayaan in ay markaani ay isku dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii aysan helin bedel kaleeto oo hadda ay wax badan ay ku qaban karaan. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad ugu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadana la gaari doono 50,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.